Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaro telefishanka Saab uu kula yeeshay xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, si weynna uga faallooda siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Soo dhawow, Professor Cabdisalaan Yaasiin.
Asalaamu calaykum.
Waxaa jira arrimo gobolka ka taagan, gaar ahaana muranka biyaha webiga Niil ee dhaamka Etoobiya ay ka qodayso oo udhexeeya Masar iyo Etoobiya. Gorgortankaasi waxa uu soo gaadhay dhanka Somaliland. Maxaad u malaynaysaa in waktigani Somaliland ay noqoto meel ay gorgortan ay ku galaan wadamada Masar iyo Etoobiya?
Waxaa keenay, sida aad sheegtay, biyahan Niilka oo 80% Etoobiya ay ka soo baxaan, ay ka yimaadaan. Biyahaasi muddo boqolaal sanadood ilaa kuma 200 oo sanadood ugu dambeeyey isticmaarka Masaarida intiisa badan qaadanaysay oo macaahadaan Ingiriis iyo Masaari iyadoon cid kaleba ku dhex jirin ayaa xiisadda ugu weyn ama qeybta ugu weyn lagu siiyey Masar inay biyaha ay qaadato. Dabeed waxaa timi dee imika in dunida isbedeshay, Etoobiya dal weyn oo ballaaran oo kaba dad badan Masar imika dalka labaad Africa ugu dad badan inuu yahay, horumar weynna sameeyey. Kolkaa iminka inuu damcay inuu sameeyo biyo xidh. Biyo xidhkii markuu sameeyey Itoobiyaanka, Masaaridii markaa aad bay uga diday arrintii, sababtoo ah dee biyii in ay intii ay ku lahaayeen qaybtoodii ay ka qaadanayeen ka yaraanayso ayay u qaateen. Masarna sideedaba taariikh ahaan, ninkii taariikhda qori jiray ee Greeg ahaa, Herodotus loodhan jiray, wuxuu yihi Masar waa hibe Ilaah, Nileka waa hibadii Ilaahay, Nileka oo hibadii Ilaahay ka siiyey dadka weeyi. Marka hibada gebigeedaba dadka halkaa Nileka Ilaahay ku abuuray waa saxraa inteeda kale, iyadu taas biyahaas uma eeganaysa, markaa way diday. Ethoobiyankana waxay leeyihin biyahani waa biyaha iyagii, 80% annagaa le, horena cidin macaahado noololma gelin. Marka dee inaanu imika biyahii aanu adeegsano xaq baanu u leenahay. Sidaasay ku dhamaystireen biyo xidhkii. Biyo xidhkii uu dhamaystirmay. Masaaridii markaa geed dheer iyo geed gaaban bay isku taagto dhowr jeer, ilaa Maraykan bay socotay in la dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadintii adigu inta ugu badan waxaa laga hadlayay waxa ahayd biyaha qaybta Masaaridu helayso oo qayb aada u badan, wax badan farxiqa aada u badan markaa tidhaaho uma dhaxeeyo qaybta loo sii deynaya Itoobiyaanku sii deynayaan iyo qaybta markaa Masar leedahay. Mar walba inaanu helnaa ilaa 10 bilyan oo cubic meter unbaa udhexeeyay, 40 bilyan oo cubic meter iyo 30 bilyan oo cubic meter. Markaa taasaa ayaa Masaaridii waxay ku noqotay caqabad weyn. Markaa meel walba way u martay siday dee baadigoobeysay. Imikoo keliyaba maaha, taariikhihii hore xataa Somaliland waa waxay iyo dee barkii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray aynu isku jirnay, halkan aad bay u danaynaysay, leanno waa arrin iyada markay biyaha timaado xaggaana Suudaan baa ka xigta, xaggana Somaal Etoobiya. Marka yani laba daloo walaalaanu hareeraha ku haynaaye, iyaga digtoonaadii bay ugu digi jirtay, laakiin de imika umuuri way isbedeleen.
Somaliland markaa maxay muhiim u tahay?
Somaliland waxay muhiim u tahay waxa weeyaan, kow, waa meel istraatiiji ah oo dee waatanoo baddii casayd baynu maaragtay xeeb weyn ku leenahay. Isla markaa Itoobiyana dee dalkaa aynu jaarka nahay ee weliba labadeednaba ay isku xidhan yihiin nabadgelyadoodii qaran weeye. Markaa Masaaridu iyadu halka kan cadaadis ayay u timi inay ku cadaadiso Etoobiya oo ay tusto in ay saaxiibo leedahay. Eeg Masaarida ogow, intii hore oo dhan Masaaridu wixii aan ahayn tacliin iyo maaragtay baacamishtari iyo Somaliland dhowr jeer bay wafuud soo dirtay, laakiin tacliin iyo baacamushtari iyo umuurahaas unbay ku saabsanaayeen. Laakiin imika arrin ku saabsan in istraatiijiya iyo aqoonsi iyo isweydaarsi weyn, iyadoo dowladdii Farmaajo Xamar iska ilowday bay saa u yimaadeen. Waxaa culayskaa keenay waxa weeyaan inay Masaaridu ay tusto Etoobiya saaxiibeyn halkan ku leedahay. Hase ahaatee halkaa waxaan hoosta ka xariiqayaa Masaaridu xilligan ay timi halkan timee laleeyahay waxay doonayaan inay saldhig military ka samaystaan si ay u cadaadiyaan Etoobiya. Waxa weeyaan waa xilli uu dhammaadayba biyo xidhkii, biyana la galeen. Markaa mar haddii biyo xidhkii biyo galeen, dee arrinkii iminka meel ciidan oo military laga daba qaban karaaba ma jirto. Oo haddii aad odhan lahayd dee diyaaraduhu maaragtay inay biyo xidhku intaanu dhamaystirmin waxyeelo u geystaan, dee maba ma suuro gelaysa. Iminka biyaha ka buuxa, biyahaasi iminka cidina iskuma dayi karto in ay haba yaraatee dhibaato u geysato, waayo dhibaato ka weyn buu Sudan, Etoobiya mooyaane Sudan innagaaba laga yaaba qaraqiisu inuu dadka dad badan gaadho. Marka halkaasi horta iminka arrinku ku dhammaaday. Hase ahaatee weli dee arrintii xiisadii ay kicisay Etoobiyaanku xaggoodu maaragtay xiriirkay nala soo yeesheen ay kicisay iyo boodhkii weli waa taagan yahay.
Etoobiya walaac bay ka muujisay. Daraad waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu sheegay in Masar aanay samaysan karaynin saldhig military ay ku yeelato Somaliland. Haddii Somaliland ay ogolaatay in Masar saldhig military ay ku yeelato dhulkeeda, maxay tahay tallaabada ay qaadi karta Etoobiya?
Horta ninkan hadlayay ee afhayeenka ahaa ee Diini Mufti, waxaad moodeysay maaragtay laba war oo kale jaad inay kasoo baxeen, mar af Amxaar ku hadlayay, mar af Ingiriisi ku hadlayay, maogtay, oo xataa xagga Somaliland soo qaadisteeda iyo mucaamilada ay la leeyihiin iyo ay kala duwan yihiin. Hase haatee hadalkiisa haddaynu dib ugu noqono, aynu raacno toos, maaragtay, dee Somaliland waa dal xora oo waxay dee iyadaa dalkeeda u xora, waanuu yidhi sidaa. Laakiin amniga qaran ee Etoobiya wixii waxyeelaya yeeli mayno ayaa hadalkiisa ku jirtay. Haddaba ereyga haddii la raaco, amniga qaran ee Etoobiya wixii waxyeelaya yeeli mayno, oo loo tixraacay inuu Masar iyo keer Masar saldhig u jeedo, waxay la tahay saldhigga halkan Masar ka samaysato, anigu qof ahaan anigoo aan maaragtay sa runtii sooba dhaweeyeen, walaa iyada walaa Imaaraadka walaa cid kale inuu saldhigba siino, oo saldhigu dhibaatadiisa iska leeyahay. Haddana dee waxba kama qaban karto sidaa markay samaysay biyo xidheenkeedii, biyina ka buuxsamaana cidina waxba uga qaban karin, waayo dee kuma soo duuli karto saldhig Somaliland ay cidi ka siiso isagoo dal madax banaana. Marka arrimahaasi waxaan umalaynayaa iminka arrimo waktigoodii dhammaaday inay yihiin. Way board way kiciyeen, xiisad bay kiciyeen, laakiin umalayn maayo inay mid sii soconaysa ay tahay, way iska damaysaa, sababtoo ah Masarna halka kan imika waxay saldhig uga samaysato lacag iyo kharaj u gashaa ma jirto, hadda hatay Somaliland u ogolaatay siiso. Itoobiyana mar haddii ay dhamaystirtay biyo xidhkii, waxay uga walaacdo Somaliland cid la samaysata saldhig, waxay la tahay arrintaasi inaanay jirin, sababtoo ah dee mid waxyeelayaba maaha saldhigaasi haddii ay cidi ka samaysato halkan.
Somaliland Masar iyo Etoobiya labadaba xidhiidh ma la yeelan kartaa?
Somaliland haddaynu eegno maaragtay halka aynu ku naallo iyo ahamiyadda dalkeenu leeyahay, waxa weeyaan cidda marka ugu horeysa aynu xidhiidhka ugu muhiimsan la yeelanayno waa Etoobiya. Waayo Etoobiya waxa weeyaan nabadgelyadeeni inaga qaran iyo nabadgelyadooda qaran way isku xidhan yihin, waayo dal ballaaran, xuduud ballaaran baynu leenahay oo weliba xasaas, waxaana dadna way naga dhexeeya. Marka haddaynu labadaa dale jaarka ah ee dadku ka dhexeeyo aynu nahay, waxaa qasaba inaynu labadeenu iska kaashano xagga qolo waliba nabadgelyadooda qaran sidii loo ilaalin lahaa. Marka iminka in aynu nabadgelyadeena qaran ee xaggan innaga wixii danta inoo ah ee dhibaato inoo keenaya aynu ilaashano iyo Itoobiyana ilaashato, oo markaa waana waxyaalaha iyaga qudheeda iminka dee warwarka kusii keenaysa marka leedahay wixii maaragtay nabadgelyada qaran wax yeelaya. Laakiin Somaliland nabadgelyadeeda qaran marnaba iyadoo og inay dee taa Etoobiya isku xidhan yihiin, wixii dhibaato u keenaya, haddii waxay Etoobiya wax inaga dhibaato inoo keenaya, waxa Somaliland dhibaato u keenayaana wax Etoobiya dhibaato u keenaya. Marka labadu inay sidaa isu ilaashadaan weeyi.
Laba imika tartamayana ma aha, mahmaa yakuun xataa waa ti bar dee imika saldhig Imaaraadku sameynaya. Saldhigga Imaaraadka Etoobiya qudheedu way ka hadashay xilligii la bilaabay, laakiin saldhigii Imaaraadka, Masar, ciddii kale maaragtay adeegsanaysa saldhig batatan nabadgelyada qaran ee Etoobiya iyo nabadgelyada qaran ee Somaliland oo isku xidhan waxyeelo u geysanaya marnaba ma noqonayaan sidaan anigu arko.
Professor Cabdisalaan Yaasiin, dhanka kale iyana waxaa jira in Somaliland ay ku loolamayaan Shiinaha iyo Taiwan. Hargeysa waxaa yimi wafdi uu hogaaminayo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya qaabilsan iyo diblomaasiyiin kale oo Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Wadahadaladii u dambeeyey Hargeysa ka dhacay maalintii doraad, kulankii ay la yeesheen madaxweynaha, maxaa kasoo bixi kara ee saameyn siyaasadeeda?
Waabay ka soo baxeen oo de imika saameyn aada u weyn ayaa ka soo baxday oo caalamkii kale xataa soo jiiday. Warbaahintii caalamka lafteedii bay soo jiidatay xidhiidhkii Taiwan iyo Somaliland sameeyeen. Warbaahintii caalamka markay soo jiidatay kadibna China lafteedii bay soo jiiday. Maxaa markaa keenay in sidaasi arrintu ay u dhacdo oo xiisaha weyn loo qabo? Waxaa keenay horta Taiwan waa dal dhisan oo technology ahaan dhisan oo hore u maray oo Shiina ah. Taariikh ahaan labadu way dee labada dal sidaa innaga ay qoladan aynu lixdankiisu tagnay ay tiraa iska mid baano ay noo sheegato ayay Shiinaha weynay Taiwan u sheegaysa. Taiwan lafteedu imikuun bay ka hadhay. Markii hore iyadu way sheeganaysa, waxay lahayd annaga asalkiya, waanay ahaayeen markii hore ilaa China intii shuuciga ahayd. Markii dambe Maraykanka ay heshiiyeen ba ayaa Taiwan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyadaa fadhiday oo golaha maaragtay shanta wadane vitada leh golaha amniga fadhiya iyaday ahayd. Marka dhowr iyo toddobaatankii markii ay labadu isku soo dhawaadeen Maraykan iyo Shiino ayay Taiwan u banaysay oo ay China weynaa fadhiistay taasi.
Waa dawladdii qaxday dagaalkii labaad ee dunida.
Waa dawladdii qaxday, dawladdii Kuomintang bay odhan jireeno Chiang Kai-shek nin la odhan jiray oo dee markaa madaxweyne ahaa ayaa intuu la qaxay Chiang Kai-shek baa ayaa jasiiraddaa fadhiistay. Jasiiraddu dee China ka mid weeyaan, laakiin dad kaloo qudhoodu dee iska iyaguna Chineska ay isku cirqi yihiin oo asal u yihiina way jiraan. Hase haatee dhammaantoodba imika markii horena shiinanimada ku dacweeyeen, imikana wax badan baa iska bedelay xataa iyaga laftooda oo imika inay madax banaanaadaan oo dal la yidhaaho Taiwan oo dee Chinese oo ay China la walaala yihiin oo Shiina ah oo madax banaan inay noqdaan ayay jecel yihiin oy doonayaan. Hase ahaatee waa dee arrintu waxa weeyaan ilaa imika siday u taagantay dunidii Shiinihii weynaa bay aqoonsan yihiin. Shiini weynana wuxuu leeyahay dalkan waa qayb ka mida sida Hong Kongba iyo Macau oo labadiiba ku darsameen. Intana tana waa anigun bay iga mid tahay. Ayib, hadday sidaa Shiini weynaa leeyahay, maxaa Taiwan ilaa imika ay dee goonida u taagantay? Waxa uu suuro geliyey Taiwan ina gooni u taagnaato waa dal dhaqaale ahaan iyo technology ahaan koray oo dalalka horuu maray Asia ayuu ku jiraa ee dee caalamka la macaamilaya. Ilaa xad la sheegayo baaca mushtarigu xataa Chinaha weyn la leeyahay waa ka ugu weyn baaca mushtari ay samayso Taiwan. Taa macnaheed waxa weeyaan dee labadii dal waa laba dal oo siday isugu xidhan yihiin ay si adag tahay. Ku haystaa waxaa la isku haystaa madax banaanidii. Waanu madax banaanay oo weliba imika ay Taiwan ku adag tahay inay ka madax banaanaato China iyo ma madax banaanidina naga mid baa tihiin. Waa cajiib, waaba tay innaga iyo qoladan dee reer Soomaaliya maaragtay waa naga mid baa tihiin iyo waan idinka mid lixdankii umaynu sunima kala soconay nabadgeliyo. Waa arrintaasi horta arrinta keentay xiisadda weeyaan. Mar keliya un bay Taiwan heshay dal yaroo lamid ah. Dabeed dalkii markii lagu soo jeestay dee waa waxa la yidhi war waaba shay cajiiba labadan dala yaryar aan dee cidina dunida tan iyada 15 dowlad xaasa oo iska yarar baa aqoonsan. Waa talo maxaa ka soo bixi? Wixii ka soo baxayna se runtii wax weyn bay noqdeen oo markii ugu horreysay Maraykanka Ayaa aada soo dhaweeyey. Maraykanku siyaasadiisa laba meelood baa laga hagaa. Meelna waa waxa weeyaan waa State Departmentka oo meelna waa guriga maaragtay, waa guriga cad weeyaan Maraykanka, madaxweynaha. Marka madaxweynaha iyo guriga caddi way soo dhaweeyeen, waanay taaneediyeen. Qolada nabad sugidda, national security-ga yidhahaan, nabad maaragtay, nabadda qaranka ee Maraykankuna way soo dhaweeyeen. Labadaasiba aad bay usoo dhaweeyeen arrintii. Markay soo dhaweeyeen labadaasi, Chinesku waa kuwii Xamar tegey, waa kuwii dee yidhi: "War maxaa dhacay?" Farmaajo u tegey, waa anagu waanu aqoonsanay labada China inay mid keliya tahay, laakiin de waxaas waxba ka socon maayaan. Dabeedna waa kii halkan imika la yimi ee halka kan yimi. Haddaba halkan 7 cashaa la joogay, maxaa ka soo baxay? Taas taa weye taa imika doonaa inaynu faaladeeda gallo. Waxay ila tahay halkan imika markii ay yimaadeen wafdigan Shiinuhu, horta qoladeenu dee anigu horeba baan uga hadlo, filxaqiiqa waxay ahayd in arrinta tan ninka Shiinaha safiirkiisa protocol ahaan iyadoo qoladii kale joogto in la yala hakiyo, laakiin lama hakin, qoladii way u yeedhay iyadoo qoladii kale. Marka hase yeeshee sida ula macaamileen ilaa imika aynu arkayno si macquula weeyaan dowladdeenu, oo dee waanay ku mahadsan yihiin in ay soo dhaweeyeen oo dee tuseen dad badan oo dowladda weyne China ka socda inay dalka joogaan oo ka shaqaystaan, inuu la shaqaysano, in dad ardaydeeni wax ku baratay China, dad badan oo afkii Chineska garanayo, Chinaha weyn wax ku bartayna ay dalka joogaan. Wixii dadkii markii uu arkay safiirkii, horta aada buu arrintaa uga mabsuuday. Dabeedna waata uu yimi wafdi kale uu hogaaminayo Afrika, maaragtay, xafiiska u qaabilsan, ninka madaxda ka ah xafiiska Afrika u qaabilsan Shiina. Marka markay halkan yimaadeen, madaxweyne la hadleen, wixii dee lagu dhamaystiro rasmiya ma hayno, laakiin waxaa uun wixii kasoo duulduulay ay sheegayaan in qolada xukuumaddeenu yidhaaheen: "War dee qoladan Taiwan, anagu waxaanu nahay dalka madaxa bannaan ee xorta ah, xidhiir baanu la yeelanay. Idina haddaa imika noo timaadeen, ahlan wasahlan, dee bal waynu eegeynaa, aynu sii wadano hadalka oo wada hadal haynoo furmo, ha socdo. Laakiin dee imika niman qoladan imika aan u yeedhnay eryayo oo odhanaya taga ma nihin, oo dee niman imika aan ugu dalkaygii ugu yeedhno, aynu ku martigelina, kaalanayno dalkii ka baxa. Laakiin wixii dee inaga wada qabsi, haddaad idinku qudheedu ay doonaysaan inaynu xidhiidhka sii wadno, waanu u furano, albaabadooda furan yihiin." Saa intaasaan.
Professor Cabdisalaan Yaasiin, aragtidaada aqoonta siyaasadda aad u leedahay, marka la eego Shiinaha iyo Taiwan, keebaa Somaliland muhiim u ah?
Waayo, Shiina iyo Taiwan, dowladda weyne Shiinaha iyo Taiwan, su-aasha la xidhiidha maxaa maarata teebaa labada Somaliland u faa'iido badan, waxa weeye su-aal aada muhiim u ah. Labadaba horta de way faa'iido weyn way keenayaan, laakiin dhib iyo dheefta ay leeyihiin labadu in la miisaamo weeye. Shiinaha weyni waa dowladda weyn oo Shiinaha oo maaragtay dhaqaalaheedii koray, Afrikana imika aada ugu jirtaa. Marka Africa imika waxay ka doontaa waxa weeyaan imika dalka waa 1000 milyan iyo badh weeyaan dadka meesha ku nool, kun ama 1 milyan iyo 500 milyan dad ah. Dee dadkaas cunadooda iyo xagga technologygana, alaabtii dee ay technologyga ku samaysay, siba electron, alaabtan electroniga ayay had iyo jeer dunida ka baadi doontaa. Marka waa waxay Africa usoo gashay, laakiin had iyo jeer deeqda marka ay bixiso waxaa kaloo daba socda dee in wax badan oo kale oo ay gashi iyo deyn ku siiso dadka. Marka dadku gashigaasi galo, dhib badan bay ku keentaay, oo hadhow waxaa laga yaabaa markay bixin kari waayaan inay la wareegaan wixii dee markaa hantiya meesha markaa ka samaysmay, hadday dekedaa tahay, hadday maaragtay ay tahay diyaaradaha, garoomada diyaaradaha hadday tahay. Marka waxay la tahay China imika wax badan baa laga qoray imika oo looga digayo Africa, waxaa la yidhaha wax af Ingiriiska debt trap. Marka debt trap waxa weeyaan waa dabinkii deynka ama dabinkii gashiga. Waa ku dhicin Africa. Horta gashigu dabcan dee reer galbeedkuba waxna way bixiyaan, deynna way bixiyaan.
Labadiiba deyn waa socdaa, laakiin waxay iminka xawliga deynku u socdo ay iyadu u bixiso ayaa reer galbeedki ayay, waayo waxay wax la yidhaaho belt iyo road ama maaragtay xizaam iyo suun iyo waddo ayay qoladan imika xukuntaa inay meel walba ku gasho dunida. Marka tareenkia markaa dabeed arrintaasi iyo dhibtaasay leedahay China weyn. Taiwan haddaynu u nimaadno, Taiwan iyadu waxa weeyaan waa dal hore u maray iyana, oo imkaaniyaadka ay leedahay Shiinahan weyne oo dhami awooddoodii way hayaan, way leeyihin awooddii technologyga, awooddii lacagta, awooddii cilmiga, intiiba way leeyihiin. Haddii markaa iyagu aynu de inagu ula tagno, Somaliland ay mashaariic ula tagto oo ay mashaariicdii horumarka oo si wanaagsan looga shaqeeya loola tago, waxay la tahay qudheedu way ku filantay inay wax weyn ka taraan Taiwan. Marka dee ilaa imika hadda wuxuunbuu ka taagan yahay bal inta ay socon karto labadan xidhiidh ee isgarab socda iyo halkay isugu iman doonaan ama ku kala tegayaan, ama waxay noqon doontaa dee Somaliland oo intay dalka aqoonsi caalamkii oo dhan ka hesho, markaa markay isu miisaanto labadii Shiinii weynaa iyo Taiwan, in sidii mar intii hore dunidu wada yeeshay bay dhahaan, okay, haddaba Shiini weynaa baynu dhinaceedii u janjeersanaynaa. Iyo dee in imikaba dalal badan oo haba yaraadeen Africa iyo Latin America ka mid oo aan aada u weyneyn ayaa Taiwan aqoonsan oo ku qancay oo Shiinaha weyn iska daayay. Ama dee Somaliland taasay ayay dani ugu jirtahay oo ay arag oran doontaa, war inaga tan aan maaragtay cid badan oo kale la xidhiidhin ee aynu technologygii ka helayno, ee aynu cilmigii laga helayo, ee dee adduunkii iyo lacagtii iyo maalgashigii laga helayo ayaynu la mucaamilaynaa oo dee inagu filan. Marka waxay la tahay dee imika haddunbay wixii bilaabmeen, bal hadda sida ay dee arrintu ay u furfuranto ayuunbay ku xidhan tahay. Laakiin labadaa waxaa markaad isu miisaanto, labadaa jid bay kala qaadayaan, oo jidkaa weyne gashiga iyo deynka ku jira Shiinaha iyo jidkaa iska yare aan cid badani weli jirabine, laakiin laga yaabo in uu ciddii inagoo kala ah ee ka faa'iidaysanaysa uu ku filaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin, waxaana uu falanqeynayay siyaasadda Masar iyo Etoobiya ee la xidhiidha biyo xidheenka Etoobiya ay ka dhisayso jiinka webiga Niil, gaar ahaana gorgortanka Masar iyo Etoobiya Somaliland, iyo iyana loolanka siyaasadeed ee Shiinaha iyo Taiwan ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya waxaanu idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.